Fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeeshay beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Maamulka Hirshabelle ayaa sheegtay in dhulbeereed badkiisa lagu sheegay 1000 hektar oo beere ah in uu saameyn daran u geystay fatahaadaha webiga Shabeelle. Wariyahayaga Xamda Dhool oo Jowhar joogta ayaa kasoo warantay qodob wareedkaas.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn gobolkan Shabeellaha Dhexe, mana haystaan shacabka ku nool degmadaas adeegyada bulshada ee looga baahan yahay in ay yeelato degmo kasta. Marka laga soo tago adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin shacabka Mahadaay, waxaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen, ayaa sheegay in mar waliba beeraleyda degmada Mahadaay uu saameyn ku yeesho fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana aysan jirin wax laga qabto fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle, sidoo kalena aan gurmad loo fidin dadka ku nool degmada Mahadaay.
Dhibaatada jirta oo hadda annaga nagu soo noqnoqotay oo wax badan oo dhibaataa noo geysatay waxaa ka mid ah webigan Shabeelle. Sidaad hadda arkaysiin, wax waaye midda xumbaha jiidaya waa arkaysaan, meelowna jabsanaa. 24-ka saacna dalagaa go'ay iyo saanay noqotay. Aan hayna wax ilaa ay hadda gurmadana ma hayno.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabeelle, Cabdimahad Qoorgaab, ayaa sheegay in in ka badan 1000 hektar oo beeraha ku yaala degmada Mahadaay uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay in degmooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle ay qarka u saaran yihiin inuu ku fataho webiga Shabeelle.
Waxaa dhowaan maamulka degmada ay soo waceen anigoo joogo degmada Jowhar, waxayna ii sheegeen in ku dhowaad intaas kun oo hektar ay baabi'iyeen biyaha webiga mara degmada Mahaday dhexdeeda. Maanta suura gashay inaan soo booqdo. Sidaad arkaysaan, webigu waa kaasa geedihii ay saas biyihii u buuxaan. Welina lama gaarin roobkii iyo maxaa la yidhaahdaa si fiican umaysan di'in. Waa qarka u saaran degmada Mahaday iyo degmada Jowhar iyo weli degmada Beledweyne oo aan dhowaan ka imid qarka u saaran yihiin fatahaan, kadibna loo kaco ama loo baaba'o biyo darteed. Sidaa darteed waxaa dadku aad iyo aad, waxaa sidoo kale dadku ay yihiin reer Hirshabeelle, waxay dhaqdaan xoolaha iyo beeraha. Beeruhu 7 ilaa iyo 5-tii sane ee ugu dambeysay waxay u baaba'ayeen webiga, marna aanay u baaba'ayeen, marna biyihii sida u baaba'ayeen. Hadda waxay qarka u saaran yihiin, waxaa baaba'ay intaasoo kun oo hektar, sida uu guddoomiyaha ii gudbinayo, ilaa iyo 50,000 oo hektar ayaa baaba'ay. Waxay u baahan tahay inaan samayno wacyigelin, sidoo kale dad inaan dadka siday uga digtoonaa. Wasaarad ahaan, wasaaradda gargaarka Hirshabelle waxay ku baaqaysaa si degdeg ah in loogaga soo gaaro dadkan dhibaataysan oo aan laga eegin isha, hadday ahaan laheeday ganacsatada, hadday ahaan laheeday dowlad goboleedka sida madaxa iga sareysa, hadday ahaan laheeday shacabka caadiga, hadday ahaan laheeday dhanka beeraleyda. Waxaan sile ugu baahanahay barakac dadka beeraha in degdeg ah looga soo gaaro, waxna loogu qabto.
Shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan dadka deegaansada webiga jinkiisa, ayaa waxa ay dhibaatooyin ku qabaan webiga Shabeelle marka uu biyo keeno iyo weliba marka uu biyo yareeyo. Marka uu biyaha keeno webiga Shabeelle, waxa uu saameyn ku yeeshaa dalagyada soo go'aya iyo sidoo kale dadka ku nool webiga jinkiisa. Sidoo kale marka uu webiga guro, waxa uu saameyn ku yeeshaa dadka ku nool webiga jinkiisa oo inta badan webiga u isticmaala iyaga in ay cabaan, sidoo kalena ay beeraha ku tacbadaan. Mana jirto ilaa hadda qorshe ku aadan ka hortagga fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle oo ay wadaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.